Waxaa maanta si weyn loogu caleema saaray magaalada Burco Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed, Suldaan Xasan Mataan, oo noqon doona suldaanka beelaha degan degmooyinka Qorolugud, Coodanle iyo Wadaamago. Caleemasaarka Suldaan Xasan Mataan oo ka dhacday hoolka Daa'uus ee City Plaza ayaa ahayd xaflad ballaadhan oo ilyartu isqabatay, si weyna loogu soo agaasimay hiddaha iyo dhaqanka, gammaanka fardaha iyo gurgushaaga raran, iyadoona ay ka soo qayb galeen labeenta salaadiinta Somaliland ee ka kala yimi gobollada dalka, wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Dhammaanba madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay waxay qireen wanaagga Suldaan Xasan Mataan, iyagoona hambalyo iyo ducaba u diray kuna caano shubtay Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed, Suldaan Xasan Mataan.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa maanta Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Waxaanu haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo, waxaanu aad iyo aad iyo aada u soo dhowaynaynaa dadkana soo sharfay ee noo yimi, meelaha fog nooga yimi, ee ay ugu horreeyaan madax dhaqameedka, garaadada iyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo boqorrada. Suldaankana waa u hambalyaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka inuu u fududeeyo.
Haddaanu nahay jiif caaqilada beesha Solomadow, ahna beesha Habar Jeclo, ku raacnay dibad iyo gudaba Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed ayaanu isku raacnay.
Suldaankana waxaan leenahay halkaa maanta aynu ku calaama saarayno wuxuu ka mid noqday suldaamada Somaliland iyo Soomaaliyeedba, waana nin nabdoon oo taariikhdiisa waa laga warrami doonaa.
Somaliland suldaamadooda iyo boqorradooda haddaanu la simannay waa Ilaahay mahadii. Waxaanu le waa suldaankii noogu horreeyey.
Taariikh cusub baa maanta kow noo noqotay. Waxaan ugu bushaaraynayaa beelaha aanu degaanka wada leenahay in aanu maanta leenahay lagu soo hagaago.
Saaka waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay beelaha Solomadow iyo Gaashaabuurta, rugta meela ka dayda ayaanu u sheegaynaa. Waxaanu dooranay bisha afraad baanu dooranay suldaankaanu halkan ku dooranay.
Haddaan nahay suldaankii guud, waxaanu aqbalnay, qaadanay, idinka qaadanay beeshii Soolomadow Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire waa qaadanay.
Reerka qoyska uu ka soo farcamaynaa waa reer la yaqaan ee isaga qura kuma sugnee, reerka oo dhan waa reer la yaqaan weeye oo taariikh leh.
Waxaan leeyahay beesha soo xushay Solomadow, cuqaashoodii halkan ka hadleen, waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii waa run, waannu la ognahay, waannu kula caana shubnay, waannu la doorannay.
Suldaan Xasan waannu soo dhoweynaynaa golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda intaa af Soomaaliya ku hadashoo dhan waannu ku soo dhoweynaynaa.
Keliya waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa maanta reerkii uu kuu igmaday ee loo dhan yahay, cuqaash iyo jiifcaqiladii oo dhan iyo reerkii oo dhan uu kuu dhiibay, Ilaahay ha kula garab galo.
Xasan Mataan oo runtii duqaydu inta badan ay garanayso, waxaan leenahay waad asiibteen, waad hesheen, waa inagu soo dhowaynaynaa, waana inagu bogaadaynaa.
Suldaanka nasiib buu leeyahay oo u ducaynaysa, waa nasiib gaara weeye.
Waxaanu aqbalnay inuu yahay suldaanka beelaha Solomadow, waa guddoon.
Iyo in la isku raacay iyo inaan qofna ka leexan. Markaa sidaa u soo doorateen ee cuqaashii u garab taagan tahay ee dadweynihiisii u garab taagan yihiin ayaanu annaguna idinla qaadanaynaa, idinkuna garab istaagaynaa, shaqadiisana aanu la wadi doonaa insha Allahu.
Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa, ducaynayaa Suldaan Xasan Mataan. Waa loo duceeyey, waa la sheegay qiimuhu leeyahay. Salaadiintu waa nin isboqray iyo nin la boqray, isaga waa la boqray.
Suldaan, waxaan leenahay waa kuu garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Ku odhan maayo anigoo magacii xukuumadda ku hadlaaya, laakiin anigoo magacayga iyo magaca inta ila garaadka ah ku hadlaaya, waxaan ku leeyahay suldaan soo dhowow, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa.
Waan u ducaynayaa un Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu suldaanka ka yeelo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda iyo xilka culus.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed. Waxaan leenahay hambaliyo.
Ugu dambayntiina suldaanka lagu caano shubay maanta islamarkaana lagu caleemo saaray Hotel City Palace, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire, Suldaan Xasan Mataan, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda lagu caleemo saaray oo ahayd mid ilyartu isqabatay.
Waa idin soo dhowaynayaa, waadna sharafteen, sharaf baad leedihiin, meelo fogfog iyo gobollo fogfog baad ka timaadeen. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa beesha Solomadow, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, qurbajooggeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, ganacsatadeeda oo muddo 4 bilooda ka shaqaynayey caleemasaarkan maanta ay isugu keeneen ummaddii ayaan iyagana u hambalyaynayaa oo gaadhay ujeeddadii ay lahaayeen. Waa mahadsan tihiin.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.